Fanaanka Qamar Suugaani si xun ayaa loola dhaqmay, inta la soo weeraray oo gacanta lagu dhigay ayaa jeelka loo dhadhacsiiyey. Haddaba maxaa ka jira in la jirdilay oo la garaacay fanaanka inta aan xarigga loo geysan ka hor? Waxaan rabaa in aan idinla wadaago dhacdo yaab leh iyo bahdilaad loo geystay fanaankii weynaa ee Qamar Suugaani. Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Alaaba halkan ayaanu ku kala war qaadanaa oo aan xogaha isku dhaafsanaa. Maantana macluumaad kale oo muhiim ah ayaan rabaa oo deg deg ah in aan idinla wadaago, waxayna ku saabsan tahay xarigga fanaanka Qamar Suugaani iyo weliba haddii ay jiraan wararka sheegaya in marka laga soo gudbo bahdilaada iyo qaabka loola dhaqmay fanaanka jirdil in loo geystay. Xog arrintaasi ku aadan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Balse marka hore saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreyday oo aad channelkan aad soo booqato, waxaynu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe tiraahdo, kadibna aad gambaleelka furato si muuqaalada ay kugu soo dhacaan. Haddii ay suuragal tahana pageka Facebook aan ku leeyahay ee Cabdilcasiis Riyali inaad follow tiraahdo oo aad la garaysato si muuqaalada degdega ay kuu soo gaaraan. Mahadsanadiine. Haddii laakiin adigoo meelaha iska marmarayay oo islahayd YouTube-yada fiirfiiri, channelkan maanta uu kuusoo galana waa fursad, dhac kusii subscribe-ka, horena uga soco. Alaaba aniga waxaan idinla wadaagaa arrimaha dhacdooyinka taagan, haddii ay ku saabsan yihiin fanka, arrimaha bini-aadanimada, dhaqanka, horumarka iyo weliba wax walbo aan isleeyahay saaxiibada muhiim ay u tahay xogtaasi in laga dabageeyo oo ay markaa helaan. Muddooyinkii ugu dambeeyana fanaaniintu waxa ay ahaayeen kuwo fanka isaga baxayay, sida aan horey idinkugu sheegayay. Laakiin maanta akhbaarka aan idin hayo, hebel ayaa fan ka baxay iyo hebel fanku ku jira, way ka duwan tahay. Marka hore xoogaa hadda dhawaa shaqo ka imaaday, horaa usoo qaatay kafeygeyga, waxaan rabaa inaan wax yar dhac siiyo, iga raali noqda. Caajiska iska kicinayaa. Caafimaad ayaan idin rajeynayaa saaxiibayaal, sida anigaba qaxwada aan caafimaad ugu cabayo. Haddii aan usoo laabto xogta aan idin hayo, fanaanka Qamar Suugaani oo kamid a fanaaniinta waaweyn ee aada looga jecel yahay geyga Soomaaliya, isla markaana muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, ayaa lagu soo waramayaa in si xooga ciidama ay u kaxaysteen oo la xiray. Fanaanka waxa uu ka amabaxay magaalada Muqdisho, Puntland deegaanadeeda ayuu ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey islamarkaana uu waqti ku qaadanayay fanaanka Qamar Suugaani. Waxauna ka mid yahay fanaaniinta deegaanada kala duwan ee Soomaalida taga, isagoo Somaliland kasoo jeedana inta badan ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo deegaano kale oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Warar ayaa waxay xaqiijinayaan in safar dhanka dhulka ah uu kaga baxay magaalada Garowe, waxa uuna gaaray magaalada Berbera. Kadib markii magaalada Berbera uu tegay ayaa fanaanka si dhuumaaleysi halka uu ku tegay hoos laga sheegay, waxaana lagu dacweeyey ciidamo oo qorshe ayuu ahaa ayaa la leeyahay. Kadibna si aan wanaagsanayn ayay ula dhaqmeen oo fanaanka inta garbaduub loo xiray ayaa si xooga oo qasaba loo waday, waxaana dadka qaar ay sheegayaan in xitaa la jukajukeeyey oo la jir dilay, laakiin xog intaasi ka badan jirdil in loo geystay inagu ma hayno, wayse soo bixi doontaa. Su-aalaha maskaxdiina kusoo dhacaya waxaa qayb ka ah, yaa ka dambeeyey in la mushimo amba la shirqoolo fanaanka Qamar Suugaani? Balse inta arrintaasi aan u gudbin, marka hore fanaanku halkaasi waxa uu u tegay ayaa la leeyahay in uu dadkula kulmo amba booqasho dadka deegaankaasi Berbera. Kadibna ciidamo booliis ah oo la sheegay in Somaliland ay kasoo jeedaan ayaa xoog ku kaxaystay oo la baxay. Fanaanka markii la qabanayay, xogtu waxay intaa ku daraysaa inay la socdeen dad kala duwan oo rag iyo dumar isugu jiray, oo qaarkood ay kasoo jeedeen deegaanada Somaliland, qaar kasoo jeedeen Puntland, halka kuwo kalena ay kasoo jeedeen gobolka Banaadir. Laakiin looma jeedin oo waxaa xaqiiqo ahayd bartilmaameedka ugu horeeya amba cidda ay doonayeen ciidamadu inay ahayd Qamar Suugaani. Weliba in la farmuqay ayaa laysku raacay Oo dad markaasi la socday safarkiisa ay markiiba horey ka waceen laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliiska, waxaana fanaanka loo waday sida qof burcada oo kale. Ciidamadu xoog ayay gudaha ugu soo galeen, kadibna halkaa ayay ka kaxaysteen. Qamar Suugaani waxa uu ka soo jeedaa Somaliland, Muqdisho ayuuna ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Inta badana fanaaniinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland marka ay yimaadaan koonfurta Soomaaliya oo ay laabtaan waa iska caadi oo waa la xiraa, waxaana xarigiisa uu kusoo beegmayaa xilli toddobaadkan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, xildhibaan imin ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Maxamed Cumar Carte Qaalib cafis madaxweyne loo fidiyey, magaalada Hargeysana uu gaaray. Haddaba dadka qaar waxay isweydiinayaan, ma dembi ba in fanaanku Xamar uu yimaado, labado hees uu qaado ama uu ka shaqaysto dhowr aroos oo Muqdisho ah, maadaama magaalada Muqdisho lacago badan lagu bixiyo showga iyo aroosyada? Xubno kale oo la socday Qamar Suugaani oo aan qadka telefoonka kula xiriiray ayaa si wanaagsan iila hadli waayey, waxayna ii sheegeen in xaaladdu aysan deganayn oo ayaga qudhooda ay dhuumaalasho yihiin, halka kuwo kalena ay dib u soo carareen oo ay magaalada Garowe kusoo laabteen, maadaama ay ka baqeen iyaga qudhooda in lagu soo laabto oo la xiro. Xarigga ayaa waxaa cambaareeyey dhammaanba qaybaha kala duwan ee fanaaniinta, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay mid aan wanaagsanayn, maadaama Qamar Suugaani uu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed, islamarkaana qofku xaq uu leeyahay dhaqdhaqaaq inuu sameeyo, xorriyadda dhanka socodka. Waana arrin aada dad fara badan walwal u gelisay markii la sheegay in Qamar Suugaani caawa xabsi uu jiifo oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada booliiska Somaliland. Fanaanka qudhiisa inuu cabsanayay waxaad ku dareemaysaa safarka dhanka dhulka ah ayuu Somaliland ku galay, kama uusan bixin aeroboorka oo safar dhanka cirka ah kuma uusan tegin deegaanada Somaliland. Taas ayaa ku muujinaysa isaga qudhiisa inuu baqdin ka qabay in la xiro oo uu safarkiisii ka dhigay mid dhulka ah. Haddaba arrimahaasoo dhan waxaad kaga dhiiban kartaan aragtidiina sida aad u aragtaan xarigga Qamar Suugaani. Dadka qaar waxaan aaminsanahay in aragtidooda ay hoos kusoo qori doonaan, laakiin waxaan codsanayaa in meesha laga saaro aflagaado loo geysanayo Somaliland iyo aflagaado fanaanka loo geysanayo labadaba, sababtoo ah markii ay fal dhaco labada dhinac ay dadku aflagaadeeyaan. Iyadoo aan wax la aflagaadeyn oo aan cid lacayn, waxaan jeclaan lahaa in aqli fiican la keeno oo aragti wanaagsan arrintan laga bixiyo. Xog walba oo arrintaani ku aadan iyo waxyaabaha kusoo kordho waxaan jeclaan lahaa in aan halkan idinkula wadaago, balse si aad noogu xirnaato, haddii aad YouTube-ka naga daawanayso, waxaanu kaa codsanaynaa in aad channelkeena subscribe tiraahdo, kadibna aad muuqaalka laagaraysato si ay muuqaalada kugu soo dhacaan. Facebook hadda aad igala socoto, follow iyo like hanaga iloobin. Waa saaxiibkiin Cabdilcasiis Riyeli. Inta aan dib u kulmayno waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay, waa idinku mahadsantihiin daawashada iyo sida aad iigu xidhantihiin oo xogaha deg dega oo aan soo gudbiyo aalaaba aada ula socotiin. Waan idin jeclahay.